Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya weerar laga cabsi qabo inuu sababo xasuuqi ugu ba'naa oo ku wajahan Gooja Cadday, sidoo kale saldhigyada kale ee ciidanka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Majeerteen oo markan u ruqaansaday Laascaanood kadib markii uu damiyey laba colaadood iyo laba mashaakil oo ku furnayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu gaaray dalka Masar, waxauna la kulmay Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Maxay tahay labada arrimood ee siyaasadda iyo militariga quseeye oo kala hadlay? Beesha caalamkuna Xasan Sheikh dhabarjebintii ugu xumayd ayay ku samaysay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana la safatay tuugadii ugu weynayd ugu khatarta badnayd ee dowladda dhexe ee dowladda Xasan Sheikh oo markaan gacanta lagu dhigay, kuwaas oo maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba jawaabka ku aruursaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xogta la helay ee muujinaysa in la iibsanayo dhulka guud danta guud ee ku yaala wadada Afgooye. Halkan ayaana xog idinkaga haynaa sirta fakatay iyo sidoo kale sida dowladdu ay kaga jawaab celisay arrinta. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada ku xirna wararka dhambaalka wararka. Anoo ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in wararka ugu cuslaa oo laga cabsi qabo inuu sababo xasuuq daran oo ibidkiisba aan dhicin ayaa ku wajahan aagga saldhigga Gooja Cadde iyo saldhigyada kale ee ciidamada Somaliland. Waxaa markaana dib u soo ruqaansanaya ciidankii awoodda badnaa ee beelaha Majeerteen, kuwaas oo helay markaan fursadii ugu adkayd, islamarkaana ku aadan in xal waara loo helay dagaalkii ku furmay ee sababay in ay iskaga baxaan jiidaha hore ee dagaalka. Jenaraal Jimcaale ayaa caawa jiidda hore ee Laascaanood ka gudbaya, waa dhinaca Garowe, islamarkaana kusii jeeda magaalada Laascaanood kadib markii la xaqiijiyey in heshiis dhaba laga gaaray arrintii doorashada iyo sidoo kale murankii tagnaa. Ciidanka Majeerteen oo ay ugu xoog badan yihiin ciidamada waa ciidanka Majeerteen oo ay ugu xoog badan yihiin ciidanka ka socda beelaha Maxamuud Saleymaan sida Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud iyo qaybo ka mid a ciidanka Cumar Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya jidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba ay la socdaan ciidamada Cali Saleymaan iyo qaybo kale oo ka tirsan Majeerteen, islamarkaana dib ugu laabanaya jidda hore ee dagaalka. Waxay soo qaadan doonaan ciidamadaasi dhiirigelin xooggan oo ku aadan in mushaarkooda iyo xaquuqdooda xukuumaddu ay hore u siiso, islamarkaana lagu dhiirigeliyo inay qaadaan howlgalkii hore ee dagaal ee hore u wadeen. Waxayna u argudi doonaan geesiyaal ay sheegeen inay kaga dhinteen jidda hore ee dagaalka Laascaanood iyo kuwa nolosha lagula tegay, islamarkaana u baahan in la helo maxaabiistii lagu soo bedelan lahaa. Saacadaha soo aadan ayay Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisu waxay ka gudbi doonaan aagga Buuraan, iyagoo weliba kusii jeeda jiidda hore ee Tukaraq ilaa ay ka gaaraan dhinaca magaalada Laascaanood. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in ciidankan ay qorsheynayaan in weerar culus ay ku qaadaan oo ay si toosa dagaalkooda kaga sii bilaabaan waddada isku xirta Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, sida inoo xaqiijiyaan saraakiil ka tirsan ciidankan uu hogaaminayo xilligan Jenaraal Jimcaale. Ayaa waxay xabadda ka bilaabi doonaan halka ay ku go'do ama ay ka xiranto waddada Garowe ee Laascaanood, iyagoo weliba sheegay in ay leeyihiin awooddii ay ku jiiri lahaayeen dhammaanba fariisimada dagaal ee ku yaalla aaggaasi. Waxay heli doonaan fursad kale oo ku aadan inay soo ruqaansadaan ciidanka degan aagga Buurta Hodan iyo sidoo kale ciidanka degan Maraaga, kuwaas oo dhabarjabin kusii samayn doona ciidamadan oo dagaalku laga yaabo inuu dhabarka ka qabsado. Saqda dhexe caawa ayay ka ruqaansanayaan Garowe, islamarkaana kusii jeesanayaan aagga Laascaanood, iyadoo laga yaabo in aroornimada hore ay dagaalka kasii bilaabaan jiidda hore ee dagaalka. Sida ay tilmaamayaan wararkaanu ka helayno, xukuumadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidankan waxa ay ku xalisay in heshiis laga gaaray arrintii sababtay gacanka hadalka ee askarta badan ay ku dhimatay, iyadoo weliba qaybo ka mid a ciidamada BMBF iyo sidoo kale BSF ay ka mid noqon doonaan howlgalkani. Waana waqtiga ugu adkaa oo Puntland ay wajahayso xaaladii dagaal ee ugu adkayd, iyadoo weliba madaxweynaha laga filayo lagana sugayo in uu fuliyo ballanqaadka hore uu sameeyey ahaa in 25-ka Mey ay noqonayso maalinta dharbaaxyada adag ay isku diyaariyaan ciidanka uu sheegay inay kusoo duleen Laascaanood ee cadowga Puntland. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayaa markan waxaa la duntay buurtii ugu adkayd ee ay doonayeen inay u koraan duminta maamul goboleedka Puntland. Qorshuhu waxa uu ahaa in Puntland oo 24 sano jirsatay in looga takhaluso 24 maalin gudahood ilaa 24 saacadood gudahood oo ah waqtiga ugu horeeya. Halbeegga 24 leyda ayaana bilowday habeenkii weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halka oo ay ku dhinteen askar badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, islamarkaana dirirtu ay dhex martay. Beesha caalamka ayaa dhabarjebintani ku samaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa, iyagoo weliba dhabarka toogashadooda ku tilmaamay inay tahay midii ugu ansaxsanayd ee hore loo qaado. Wakiilada beesha caalamka ayaa go'aan iyo bayaan ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen in uu saxsan yahay oo ay taageerayaan go'aanka Puntland, islamarkaana waxay ku garab istaageen sida adag ee xukuumaddu ay kaga go'an tahay inay ku qabato doorashada qof iyo cod ee Puntland. Bayaanka ayaa xubnaha beesha caalamku waxa ay ku dalbadeen in dhinacyada siyaasaddu ay ka shaqeeyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa nidaam jawi nabdoona, iyagoo weliba soo dhoweeyey in miiska wadahadallada la soo saaro wax walba oo laga tirsanayo dhinaca xukuumadda. Mucaaradkana waxaa laga dalbaday inay xasilooni iyo sidoo kale wadarogolba ku dhameeyeen khilaafka doorashada, taasoo goor hore oo bilaabatay, islamarkaana ay ka shaqeeyeen isimadu. Waxa ay yidhaahdeen ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka Maaj, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay shacabka iyo dowladda Puntland iyo xubnaha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka waxay ku bogaadinayaan sida ay kaga go'an tahay in ay ka miro dhaliyaan himilooyinkooda ku aadan sidii ballanqaadyadii xoojinta dimuqraadiyadda ay kaga dhabayn lahaayeen. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in laga dhabeeyo xoojinta wadahadallada u dhexeeya dhinacyada, iyadoo weliba lasii ambaqaadayo sidii jawiga u noqon lahaa mid nabdoon. Si walbaba ha ahaatee, ismada dhaqanka Puntland ayaa ku guuleystay in ay burburiyaan dhammaan baastaamihii colaadda ah ee yaallay magaalada Garowe, iyagoo weliba soo afjaray wadahadal kadib khilaafkii ka dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, kana hor istaagay xariggii loo dhaadhicin lahaa. Isimaduna ay qayb ka qaateen sidii loo damin lahaa arrintaasi oo xafiiska xeer ilaalinta looga dhaadhicin lahaa in la baabi'iyo waarankii loo jaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya fadeexooyin waaweyn oo bannaanka u soo baxay kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in aagga Siinka Dheer ay dhul ku yaala oo ay leedahay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee qaranka ay iibinayso dowladdu, islamarkaana ay doonayso inay ka iibiso dad shacab ah wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho dhismahaas oo saaran. Waxaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey gorgortankeedu u socday, kadib markii fadeexadaasi ay dibadda u soo baxday islamarkaana ay dadka shacabkaa gaartay. Waxaa soo ifbaxay islamarkiiba dowladda hadal ka soo baxay oo ku aadan in haba yaraatee ayna jirin cid ay u wakiilatay iibinta dhulka ku yaalla wadada aada dhinaca degmada Afgooye ee leedahay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya. Waxayna sheegtay in dhulkaasi uu yahay mid lama taabtaana, islamarkaana sideedii ay wasaaradda u ilaalsanayso. Sidoo kalena wasaaradaha kale ee dowladda ayaa iyagana lagu wargeliyey inaynan jirin cid laga iibinayo dhulkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay soo gaartay waraaq muujinaysa in dhulkaasi la iibinayo oo wasaaraddu ay dad u wakiilatay, balse arrintaasi si deg deg ah ayaa looga laabtay sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa lasoo qabtay islamarkaana lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo qayb ka mida tuugadii xadi jirtay lacagaha dadweynaha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ku guuleystay in lasoo xiro saraakiil ka tirsan waaxda canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo xaday hantida dadweynaha. Sida uu sheegay xafiisku, waxay arrintan lala tiigsan doonaa maxkamadaha ku shaqada leh islamarkaana leh awoodooda, iyadoo weliba la aaminsan yahay in kiiskan la horgeynayo maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo xukuma ku ridi doonto eedeysanayaasha loo haysto inay xadeen hantida qaranka. Maalmihii ugu dambeeyey ayay soo baxayeen warar muujinaya in ay si soo tarayaan tuugada ba'an ee lagu hayo hantida qaranka, islamarkaana jeebabka ay ku aruursanayaan shakhsiyaad qaarkood ay ka walwal qabaan inay meesha ka baxdo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay mustaqbalkooda siyaasadeed ay ku waayaan, iyo sidoo kale saraakiil dareentay isla xisaab la-aanta iyo jilicsanaanta ka jirta dowladda, kuwaasoo ayaguna afka u dhigtay hantida qaranka islamarkaana danahooda gaarka ku fushaday. Balse saraakiil dhowr ah oo si gaar ah ay hantida dowladdu afkooda ugu aruurtay ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay fashiliyeen, sida la aaminsan yahay, kooxo ka waayey shaxaadkii iyo sidoo kale inay la barmeegtaan.
Oo ay la bardhigtaan, islamarkaana ay qaataan hantida ay musuq maasuqayaan mid la mid ah. Taas ayaana cirka ku shareertay in uu kiiskani xarga goosto uuna gaaro booliiska, iyadoo weliba saraakiisha booliiska qaarkood ay isku dayeen in kiiskan ay qaataan laaluuskiisa, islamarkaana isha dhaqaale ay u noqoto kooxdaani musuq maasuqayaasha ah, kuwaas oo wixii ay soo musuq maasuqaanba laga sii musuq maasuqi doono. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.